Hooyo Xaliimo Ceynte ayaa si rasmi ah ugu qalinjibisay dugsi sare oo ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, kadib dadaal dheer iyo karti ee u gashay hayaankeeda waxbarashada. Xaliimo Ceynte ayaa laisku raacay in ay tahay haweeney karti iyo adkeysi badan oo aan u ogolaanin da'da in ay ka hor istaagto xaqiijinta horumarkeeda waxbarasho. Intii ay waxbarashada ku jirtay, waxay muujisay dadaal, dulqaad iyo jaceyl aqooneed oo soo jiidatay dad badan.
Macno weynay ii samaynaysaa, sababtoo ah waxa waaye waddankaad joogto, waddan kalead joognaa, luuqadda inaad baratid, akhriska baratid, daawooyinka lagu qoro baratid, aan waxa waaye wax aan caadi ahayn oon dadkana tusiyo in wax la bara karo oo wax la bara. Wax weyna ii tahay. Aan ku oran lahaa inay wax bartaan oy tagaan guriga, inay iska fadhiyaan maaha. Aniga 70-aan jiraa, faceyga guryaha iska joojoogaan. Haddaad socotid oo waxaa jirka xataa kuu dhismay. Marka waxaan kula talinahay inay wax bartaan oo ay waqti iska dhuminin oo dadka la xiriirtid, because waxa waaye waddanka aad joogto luuqadiisa inaad barato waaye si aad dadka ula xiriirto, ama dhakhtar ha noqdo. Maalin kasta waxaa arkay, waa iloobi waaye, islaan anoo jidka ordaya Hanibiinta ee waxay tiri, "Waxaan u malaynaya inaa idhaanto." Waa iloobi waaye kelmaddaas. Ee kaale ii turjun. Waa u turjun. Waxay aragtay inaan keligii halaqhalaqley oo fahmayo.
Hooyo Xaliimaha ayaa sheegtay in qalinjibinteedu aysan ahayn dhammaadka safarkeeda waxbarashada, balse ay hadda qorsheynayso.
Kitaabkan aadaa marka la'aanu da'aan ahay aniga, caatadayda ha arkin, waa jeclaalahay, laakiin waqtigaan isiinayn. Marka waxaan dhahay xagga diinta u leexo. Waa mahadsantiin. Marka dadka kalena waa ku wacyigelinahay inay wax bartaan, ay indhacdeeyaan, ay ma garata, hooyooyinka guryaha iska fadhiyaan haa.
Guusha Xaliimo Ceynte ayaa loo arkaa fariin xooggan oo bulshada u sheegaysa in waxbarashadu aysan lahayn waqti ama da' gaar ah, islamarkaana qof kasta uu gaari karo riyadiisa haddii uu yeesho go'aan adag iyo dadaal joogto ah. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabadda qalinjibinta oo ka hadlay guusha Xaliimo Ceynte.
Maanta waxaa u joognaa Maama Xaliimo graduationkeeda. Habar Xaliimo deris baa nahay annagu, reer Cedar baa nahay, C Building special deris baa nahay. Maama Xaliimo barafkoo socda ayay boorsadeeda qaadanaysa, anna bustadaan hoosta kaga jira. Maanta she made it. Habar Xaliimo role model noo noqotay inaan ku dayanno, ma garatay? Waxbarashana lagama duqoobo. Soomaaliya meel kastoo joogtaan ha ka duqoobina. Reesi waxaan laga helaysaa Cedar, waxaan laga helayn male hooyooyin, maasha Allah, agekaasay wax ku baratay, annagana waa ku daba soconnaa. Congratulation, Xaliim.
Habaryar, Habaryar, I'm so proud of you. Masha Allah, horta. Adiga, you're a trendsetter baa tahay. Arag hadda meeshaa taagan tahay iyo dadka kale tusaalaha u noqonaysid. Education is, you're never too late to get your education, habaryar. Habaryar, saasaa dadkii oo dhan maaragtay, meel kasta you show up. Qofta markay kuu baahan yihiin, community markay kuu baahan yihiin, waa u timaadaa. Habaryar Xaliimo, you're always showing up for other people. Today, we're here showing up for you, habaryar macaanto. We're so proud of you. Ilaahay maaragtay ha ku xafido. We love you, habaryar. We love you so much. Masha Allah.
Dhammaan waa mahadsantihiin xafladan aa uga soo qayb gasheen Maama Xaliimo oo ka qalin jebisay high school diploma qaadatay. Marka waxaa waaye waa inspiration ummadda dhan ay u tahay. Waa qof service badan oo dadka always caawiso, meel kasta joogto. Waxay ku darsantay hadda inay ka graduate garaysay, ma arkin, oo shahaadadeeda qaadatay. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay sida aa u dhiirigelisay ummadoo dhan, aana wax ugu qabatid oo ma arkinoo hooyooyin sidaadoo kale gurya iska fadhiyaa jiro. Adiga maanta educated tahay, shahaadadaada qaadatay. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa horumarkaas samaysay. Jazaak Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta ka soo qayb gashay Eedda Xaliimo xafladeedii, waan i salaamayaa. Salaan qaaliya. Salaan ka bacdi, Eedda Xaliima, maasha Allah, waa qof soo halgantay. Waxaan ku dadkana caawisa, maasha Allah, communityga caawisa. Halgankeedii maanta way ka dhabaysay. Waxaan goalkii ay macnaha ku fakeraysay maanta wuu u hirgalay. Maasha Allah baa leenahay. Maama Xaliimo, waa kugu faraxsanahay. Dadka farfadhiyo oo hore u soo kaca, Maama Xaliimo waa ujeedaan, goalkeedii way ka dhabaysay, maasha Allah. Intii kasoo qayb gashana khayr Allah siiyo. Maama Xaliimo, adigana waxaan ku yidhi guul iyo gobonimo, guul, guul.
Xaliimo Cali Caynte waxaan ku aqiinay aniga Xamar, Muqdisho, 80-madii.
Dukaan weyn bay ku lahayd, successful ay ahayd, Curuba Hotel, Curuba meel la yidhaahdo. Marka markaan aan Maraykan isku aragnay, waxay tiri, "Yuusufo, waan imid Wisconsin, aan ka soo baxay," ama waxay ku timid North Carolina, then Wisconsin, then Minnesota. Markaasaa waa isla hadli jiray. Waxay tiri, "Waxaan aaday school, high school aan ahay," tiri, "high school diploma inaan qaato." Markaasaan aad ula yaabay. Marka dadka kale, haweenka kale oo isku da'da ay yihiin ma aadaan school, most of them. Yani ayada waxay go'aan ku gaartay inay high school ay diploma qaadato, ay communityga mataqaan ay tusto inay dadka oo kale ay u noqoto mataqaana hor maxaa la horseed u noqoto. Ha, marka ha, haddana waxaa kaloon ka yaabay, waxaa kaloon aad ula yaabay, dadka hataa shaqay la raadisa. Markay shaqo u baahdaan, waxay la geysaa shaqooyinka, yani isbitaalada, meelaha kale oo shaqooyinka laga hela u tilmaantaa. Waa community activist. Hadduu vote jiro, hadduu election jiro, waraqaha ay mataqaana ay u qaybisaa. Wax kastoo communityga ay u baahdaan way ku caawisaa. Xaliima waxaa waye role model fiican. Marka ayadoo kale aan rabnaa maamooyinka kale ha lagu daydo, maamooyinka kale waxaan rabnaa inay ku daydaan.
I just want to congratulate Halima. We became friends right before she started this course in English, this certification, and I know a lot, not everything, but a lot about your past, and I'm just so motivated by her and inspired by her because she's done so much in her life, and she just keeps going, and she just keeps making good things happen all around her, and she's so empowered now with her knowledge of the language that I'm just really excited for her and what she can do now, because she can speak the language fluently and she can do whatever she wants now. She can get the job she wants, and she deserves it. She's such a hard worker.
Thank you,
I did want to say that we met at the American Refugee Committee, and we were putting together a workshop, and I was talking on the phone to a lot of Somali people that were going to come. And I was like, "I can't understand anything." And so she became my translator and friend, and that was really great.
I want to explain. She's my friend, colleague, long time, because when I came from the refugee camp, the American came to America, we were there was a big celebration they make for us, and I did the speech over there. Million, what was that one? Million of people, they were there that night.
Many people.
Yeah.
Definitely.
Yeah, they were there and
More than 5,000 maybe?
Yeah. More than, more than, more than. And we know each other from that day. We become friends, and I told her, I sent the message today and tell her, "Hey, this is my day." So she's my special. Yeah. Thank you for coming.
This is your day.
Thank you. Thank you.
Oh, my, I'm just so happy to know you.
Thank you.